Sanooyin badan aynu soo dhaafnay oo intii Xasan oo xilka ku soo noqday waa iska socdeen maaragtay talada gacan bidixda ah oo maaragtay aan wax ka soo baxayn. Aragti siyaasadeed madaxda way isugu keeni kartaa, laakiin maaragtay aragtidaasi haddaanay ahayn mid loo midaysan yahay oo dalka dadka o dhan ka dhexaysa, de waa waxa weeye odayaal sheekaystay uma la mid tahay oo odayaashu waa iska sheekaysteen. Marka de waxa la isu keenayo oo haddaan wada tash caam ahoo dadka ka dhexeeya oo laysku raacsan yahay la gaarayn, meel lagu filayana wixii la gaaro aan xitaa lahaynin, de meesha wax ma yaallaan weeyaan macnaheedu. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu waxay soo jeediyeen gobol qaran bay dhigeen dadka Soomaaliyeed inay ku wada hadlaan, bal wixii lagu kala duwan yahay ha la keeno, ha laga wada hadlo. Annagu waxaanu taagannahay si caafimaad qabta ha loo wada hadlo, si saraaxad leh ha loo wada hadlo, wixii dadka ka dhexeeya iyadoon cidila cararayn oo lais hor joogo ha laga wada hadlo. Wadaadada halkaa ku shirayaana waxay doonayaan wax lala cararayo oo aan dadka maaragtay aan loo ogolayn inuu dadku wada lahaado. Annaga waxba ma diidanin, waxaanu doonaynaa dowladnimo Soomaaliyeed oo taaba qaada oo federaala oo loo siman yahay baan doonaynaa annagu. Waxaa beddelkeedii la keenay in la yidhaha dowladnimada lala cararo, in la yidhaha federaalism ma jiro, in la raadiyo waxaan soo noqonayn wax la waayey geelow ninkii waalanba u duday. Waxa weeyaan annagu waxaanu doonaynaa dowlad Soomaaliyeed oo dimuqraadiya oo federaala oo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin baanu doonaynaa. Hadda namaba khusee waxaa ka soo baxa annaga nama khuseeyo, ninkii maaragtay ninkii wacday bay khusaysaa isaga, annaga nama khusayso. Annaga Puntland horta waxaad ogaataa dal caafimaad qaba oo ammaana oo sharcigu ka fulo, sharciga Puntland uu ka fulo oo maaragtay xuduudale baanu ku noolnahay oo cashuur qaado oo mushahar bixiya. Annaga wax weyn oo naga maqan horta ma jiraan. Annagu Soomaali baanu wax la doonayna, mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee dhalan doonaanu difaacaynaa, kuwa maanta joogaanu difaacaynaa inay xaq helaan. Annaga horta wax naga maqan oo aanu muxuu ahaaye baa iska yarba annaga horta. Cid waliba danteeda iyadaa mas'uulka ah. Maaragtay cid waliba wixii ay dan moodo oo danaheeda maaragtay khuseeya inay maaragtay ku dhaqaaqdo oo ka shaqayso. Itoobiya xuduud baan leenahay, dana bacmishar, arrimo caafimaad, arrimo bulsho, waxyaabo fara badan oo isdhexmar iyo maaragtay kala ganacsi baa naga dhexeeya. Arday baa waxbarasho ugu dhoofaysa, kuwa caafimaad u aadaya, ganacsi baa xaggooda ka imanaya, innaga ganacsi baa nooga imanaya. Marka danahaas wax ka duwan oo danaha bini'aadamku iyo macaamilkiisa ka dhexeeya wax ka badan iyo deriska aan nahay annaga intaa ka badan nagama dhexeeyaan. Intaana waa shay dastuuri oo xaq baanu u leenahay inaanu intaas samayno. Waxaanu soo jeedinaynaa in muxuu ahaaye la isugu yimaado gogashii qaran ee Puntland dhigtay ee madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, siyaasiyiinta Geeska Afrika ee Soomaaliyeed in la isugu soo noqdo. Weli waxaanu aragti ah inaanu badbaadin karno Soomaaliya haddii nala dhegeysto, inaanu badbaadin karno. Waxaanu u doodaynaa wax xuquuqda inta hadda noole joogta iyo kuwa dhalan doona in la ilaaliyo xaqa ay dalkooda ku leeyihiin, inay ku noolaadaan oo dowladnimo ku helaan, dastuur damaanad qaadaya xuquuqdooda in la helo weeyaan. Marka madasha in la isugu soo noqdo, lagu wada hadlo, yacni nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. War ninka wax qarsanayow, hulaabta intaad iska rogto bal meel cad oo fagaaraa imowo, maaragtay dadka Soomaaliyeed ha ku arkeen waxa aad maaragtay aad la baxsanayso. Puntland waxba la baxsan mayso, waxa weeye waa cad yahay warkeedu.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.